Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada ardayay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ula socotaan casharka. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeenii chapter 5 ahaa ee Cold War ahaa. Haddaba maanta waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, casharkiisii labaad oo ah faafidii shuuciyadda. Ardayay, inta aynu casharakan ku guda jirno, waxaan idinka rajaynayaa markaad casharakan aad dhammaysataaneen in aad ka jawaabi kartaa, in aad baran kartaan arrimahan soo socda. Kow, ujeedka koowaad casharkan laga leeyahay waxa weeye arday walba inuu garan karo waxyaabihii keenay inay shuuciyaddu ku faafto bariga Yurub iyo adduunka intiisa kale. Sidoo kale ardayga waxaan ka doonayaa waxyaabihii loo sameeyey ururkii NATO iyo Warsaw. Waxaan kaloo idinka rajaynayaa inaad sharaxi kartaan oo aad qayaxi kartaan waxaa la dhaho Marshall Planka iyo policy of containment. Waxaan kaloo idinka rajaynayaa inaad garan kartaan waxyaabihii Truman sameeyey si uu u ilaaliyo oo u xanibo inay faafto shuuciyaddu. Okay, haddaba ardayay, markaan fiirino dagaalkii labaad ee dunida markuu u dhammaaday, wadamadii Yurub waxa ay noqdeen in xaaladoodii ay aada u liidato. Waxaa ku dhacay in millions of people ay dhinteen, sidoo kalena in ay dad badani oo badbaadayna ay macaluul u baktiyeen. Taasi waxay kaloo keentay inay shaqola'aan iyo sicir barar waalan ay ku dhacaaneen dadyowgii. Haddaba waxaynu ognahay ururka Naaziga iyo Sovietku waxay ku keeneen caalamkii inay ka xaaqaan democratic leadershipka ay meesha ka saaraan. Waxaa meesha ka soo baxday markaa markii in hadiiba meesha ay ka baxday Naasigii iyo dictatoradii oo ah kaligitaliyayaashii, inay meeshii ay noqoto political vacuum, oo ah in wadamadii ay kusoo dhacaan inaysan maamul haysan. Haddaba communistaha oo ah shuuciyaddu, ayagoo ka faa'iidaysanaya duruufaha iyo danta ay dadku ku sugan yihiin, waxa ay dadkii Yurubta bari ah u ballanqaadeen in ay u samaynayaan waxaa la dhaho sinaansho iyo dhaqaale ku dhisan nidaamka shuuciyadda. Good. Haddaba communistihii waxa ay u ballanqaadeen dadkii in ay difaacayaan, oo sababta uu Stalin uu u qaatay in uu maamulkiisa hoos keeno Yurubta bari wax kale ma ahayna, waxay ahayd in uu wadankiisa difaaco iyo in uu faafiyo nidaamkiisa shuuciga ah, weliba gaar ahaan dhaqaalaha shuuciyiinta. Markaa wuxuu sameeyey in uu wadamada tan u maamulo. Waxyaabaha keenay inuu sidaa sameeyana waxaa ka mid ah waxa uu istusiyey taariikhda caalamka in ay noqonayso mid ay jaangooyaan oo ay noqoto mid qorta dadka oo adduunka oo noqday shuuci. Haddaba Soviet Unionkii oo ah midowgii shuuciyiintu waxa ay sameeyeen nidaamka shuuciyadda ah. Waxa uuna u ballanqaaday Stalin oo ahaa Joseph Stalin in dhammaan wadamada ku jira Yurubta bari ay qabsadaaniin barnaamijka ah Soviet modelka oo ah socialismka ama hanti wadaaga. Wuxuu ku yiri, waxaan u baahannahay in aad dhaqaale ahaan aad isticmaashaan nidaamka shuuciyadda oo ay dowladdu noqoto midda leh warshadaha macdanta meelaha laga qodayo iyo beeraha oo dhan oo dowladdu ay xukunto. Maadaama, buu yiri, ay dadkii samayn waayeen faa'iido oo aysan dadku faa'iido ku samayn karin ganacsigooda capitalismka ama hanti goosadka ah, waxay u baahan yihiin dadka in ay hantida kala wareegto dowladdu oo ay noqoto dowladdu midda wax soo saarka gacanta ku haysa. Sidoo kale wuxuu yiri dowladda dhaqaalyahaniinta qorsheynta ee dowladdu ayaga ayaa waxay jaangoynayaan in waxa la soo saarayo iyo cadadka laga soo saarayo sanad walba iyo qiimaha lagu gadayo iyo lacagta ay qaadanayaan dadka shaqaalaha ah. Haddaba sidaas markaa Joseph Stalin wuxuu ku noqday in uu noqdo mid gacanta ku haya warshadihii waaweynaa ee soo saarayay steelka iyo coalka, sidoo kalena mid ku haya gacanta waxyaabihii gawaarida, Dharka, TV-yada, ayaguna waxyaabahaasoo kalena waxa ay noqdeen kuwo qaali ah, haddana waxay yihiin aan meesha online. Marka waxay dhaheen qof walba waxaan u ballan qaadaynaa inuu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo. Taas marka waxay ka dhigtay in ay dadkii shaqooyin adag qabtaan ayagoo qaadanaya lacag yar. Waxyaabaha kale ay keeneen waxa weeye, waxaa caan noqday oo soo caanbaxay in uu pollutionkii aynu naqaano, diiqowga hawadu, uu noqday mid problem ah. Arintaasna markaa wax yar unbaa laga qabtay. Marka waxay leeyihiin annaga wax ahaanteena waxaan cadaadinaynaa dadka shirkadaha maamula in ay yareeyaan diiqowga hawada. Sidaas darteed dadku waxay u baahan yihiin alaab badan. Alaabta badan oo ay dadku u baahan yihiin ayaa waxay keentay in la iska indhatiro arinta dhibaatada deegaanka ah. Okay, marka iminka waxaan qaadanaynaa maxaa la dhahaya Marshall Plan. Marshall Plan waxaan dhahaynaa waxa weeye nidaam dhaqaale ama barnaamij Yurub lagu taageerayay si ay uga soo kabato dhibaatadii kaga dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Marka wuxuu ahaa hal abuur ay soo saartay wadanka Maraykanka, kaas oo lagu doonayay in mucaawino lagu gaarsiiyo wadamadii Yurub, weliba Yurubta Galbeed, taas oo Maraykanku keentay inuu siiyo lacag 12 bilyan u dhiganta si Yurubta Galbeed ay uga soo kabato dhaqaale ahaan kadib dhibaatadii kaga dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Barnaamijkan markaa wuxuu shaqaynayay 4 sano laga soo bilaabo bishii Abriil 8keedii. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in dib loo soo dhiso wadamadii uu dagaalku hareeyay, sidoo kalena in meesha laga saaro dhibaatooyinka dhaqaale ama waxyaabaha xanibaya dhaqaalaha, warshadihii in la casriyeeyo, Yurubna in mar kale laga dhigo wadan qaniya. Taasi marka waxay noqonaysaa arrimaha lagu joojinayo in ay faafto nidaamka shuuciyaddu, oo haddii ay reer Yurub, Yurubta Galbeed ah, aysan helin mucaawinadan oo aysan ka helin Maraykanka, waxa ay ka raadinayaan in mucaawino Midowgii Sofiyeeti. Taasina waxay ku keenaysaa in ay shuuciyaddii kusii faafi karto macaa galbeedka Yurub. Marshall Planka marka wuxuu noqday mid meesha ka saara oo khafiifiya dhibaatooyinkii dhaqaale ee u dhaxeeyay wadamada, sidoo kale mid maaragtay xeerarkii iyo shuruucdii qawaaniinta iyadana hoos u dhinta, dardargeliya oo dardargeliya wax soo saarkii, sidoo kalena inay dadku samaystaaneen labor union, oo ah in ay dadku samaystaan waxaa la dhaho trade unionka. Oo aynu ognahay si ay dadka shaqaalaha ay u raadsadaan xaquuqdooda waxay u baahan yihiin waxaa la dhaho trade union, oo macnaheedu tahay ururka shaqaalaha. Ururka shaqaalaha marka haddii ay dareemaan in cashuurta lagu badiyey, mushaharaadka lagu yareeyay ama xuquuqiyaadkoodii kale biniaadanimada ay waayaan, shaqaaluhu waxay samaynayaan waxa loo yaqaano mudaharaad. Haddaba haddaysan wadanka ka jirin waxa la dhaho trade unionka, waxay keenaysaa dadkoodu in ay xaqii ay lahaayeen oo shaqaalanimo ay waayaan. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu dhiirigeliyey in wadankii wadamadii qaatay ay sameeyaan nidaam ganacsi oo casri ah. Okay, waxaan fiirinaynaa waxa la dhaho policy of containment. Markaa istaraatiijiyadani istaraatiijiyad kale ma ahayn, waa wax lagu ilaalinayay in ay faafto shuuciyaddu. Marka wuxuu leeyahay istaraatiijigan waxa lagu ilaalinayay in ay faafi karto cadowga awoodiisu. Haddaba istaraatiijiyadan waxaa ku jira waxay in la isticmaalo dagaal ama in la cabsigeliyo si meesha looga saaro in labada awoodood ee Maraykanka Iyo Midowga Sofiyeeti ay u safmato. Markaa siyaasada tan waxaa ikhtiraacay diblomaasiga la dhihi jiray George F Kennan. Waxa uuna ku qoray article uu kaga hadlayo oo ahaa The Issue of Foreign Affairs, oo ah arrimaha dibadda arrin uu kaga hadlayo. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku waxay u baahan yihiin inay siyaasadda nooca kana qaataan si ay u oodaan. Marka waa ooditaan, si ay u oodaanin shuuciyaddu oo ay u noqoto mid aan inaba ku faafin caalamka. Si haddii ay faafto, waxay keenaysaa labadii wadan in ay awoodda iyo siyaasadii caalamka ay isku balance garayaan. Marka cidna ma raadinayso in cid kale balance garayso, iyagaa waxay rabtaa inay wax walba yeeriyaan. Waxaan fiirinaynaa qolyaha la dhahayo NATO iyo Warsaw. NATO iyo Warsaw labadaba waxa weeye waa isbahaysiyo. Waxa isbahaysiyadan wax kale la iskuma bahaysanayo, ee waxa la isku bahaysanaya waxa la dhaho defense, oo ah difaac ahaan. Defense, difaac ahaan ayaa la isku bahaysanaya. Haddaba heshiiskii Brussels ay ku gaareen bishii Maaj wadamada Britain, France, Belgium, Netherland iyo Luxembourg waxa ay soo saareen in ay u baahan yihiin barnaamij ah isbahaysi oo ay leeyihiin waxaan iskaga difaacaynaa gardarooyinka. Waxayna ugu magac dareen NATO, oo macnaheedu noqonaysa North Atlantic Treaty Organization, ayna asaaseen 1949kii. Markaana waxay noqotay wadamadii kale ee qaaradda Yurubna inay kusoo biiraan oo isbahaysiga ay qayb ka noqdaan. Ardayda, sidaan ognahay, sababaha keentay dagaalka qaboobaa ee dunida inuu dhici waa inuu dagaal qaboob noqdo oo uu isu bedeli waayo dagaal wejigiisa caadiga oo kafool kafoola, waxaa keenay waxa weeye hubkii aynu dhahayno ee ah nuclear powerka ama nuclear weaponka. Waxaan ognahay hubkan ciddii koowaad ee isticmaashay 1945 August inay ahayd wadanka USA, oo ay u isticmaashay wadanka Jabaan. Taariikhda caalamka marka waxay noqotay markii ugu horeysay oo la ogaado hubka atomic bombka ah. Haddaba tani waxay ku keentay in adduunka la ogaado faa'iidada hubakanu leeyahay iyo haddii aadan haysan dhibaatada ay kugu leedahay. Sidaas darteed USSR aad ayay uga masayrtay oo ay u dareentay inaysan hubkan haysan. Taasi waxay ku keentay in ay iyaduna hubkii oo kale iqtiraacato. Labadoodii marka iskuma dhici karaan maadaama ay haystaaneen hubka nukliyeerka. Aynuna ognahay khasaaro weyn inuu soo gaaray wadanka Germany. Waxay noqotay labadoodii inay kala cabsadaan oo aysan isugu imaan karin dagaalka foolka fool ah, sababtoo ah khasaaraha hubka nukliyeerka ka dhasha kuma eka keliya mid ku dhammaada dhibaatada markaa dhacda, laakiin wuxuu noqdaa mid keenaya macaa inuu wadankii dadkiisii uu sii dhibaateeyo kadib macaa dagaalka oo dhammaaday. Marka waxay noqotay labadoodii inay u furmato ciyaarta ah Cold War oo laysku dhici waayo. Marka waxyaabo kale in la isku dagdagaalo, ayagoo markaa Sovietku ka falcelinaya samaysanka la sameeyey NATO, ayaguna waxay samaysteen ururka Warsaw Pact oo Poland ay ku sameeyeen 1955tii bishii May 14keedii. Marka waxaa isugu yimi East German iyo wadamadii six Eastern European countries. Taasina marka waxay noqotay samaysanka la sameeyey NATO iyo Warsaw in ay siyaadiso kala shakigii iyo dhibaatooyinkii jiray, inay iyaduna ay ku keento waxaan la dhaho. Okay arday, marka waa mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku ega casharkeennii labaad ee chapterka shanaad. Aad baa u mahadsantihiin.